Ciidamada ugu badan la joogo waa Dhulbaanta. Intaasoo ciidana maanta nagaga jira. Hal qofoo Majarteena furin lama joogo, ilama joogo. Hal kale oo hartiya lama joogo, waa aniga keliya. Marka niyo meel fadhiista, anigu gudahan kugu jira, Boosaasaan fadhiyaa, Qardhaan dul fadhiyaa, Garowaan dul fadhiyaa, xaggee iga hadda Mudug baan kula fadhiyaa. Meel baa iga fakaraysaa. Heer meel fadhiista niyo, been ha isku sheeginina. Shalay anaa wax igu ahay. Maanta haddaad waali ka qaaday maamulkayga, adeerkaagana waa la tirtirayaa hooyada Soomaaliyada ahayd ee habeenba nin u tegaysaniyo ee Hawiyana daba maraysay ee la baashaalaysay ee aanu ninka u haysanay ee boqorka iskaga kaya dhigayay ee hooyadii Soomaaliya ahayd. Khalad baan tuuray. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Marka horena khalad baanu samaynay annaga iyo reer Muumin Aadan iyo Laalkase iyo Warsangeliga iyo Dhulbaanta. Khaladkay sameeyaan wuxuu ahaa hooyo Soomaaliyeed baanu u dhimanaynayo difaacanay. Dumarna sidoodaba abaal ma yaqaanaan mana gudaan dumarku. Ninkii dhabo unbay yaqaanaan. Marka haddaa dhibitaankayga u baahan tihiin, inaad waa idin dhibaynaa. Annaga jixjix naga heli maysaan, leefleef naga heli maysaan. Waa inaynu is ixtiraamnaa. Shantaada ha soo dhaafin. Nin dadka Dhulbaantay xanuunsanaya ka hadal siinaysaana ka hadal siiya. Annaguna kuwaa soo qabsananaa ka hadal siino. Walaba Cali Xijijle ilaaha ka dhigay. Ma waayno qof dhacdhacaya. Kuwa aad gumayseen Majarteenka yaryara ee aad ka dhigteen waxaan hadli karayn markay kula Dhulbaanta weligii khayraad isku noqday baa aragtay. Waryaa Majarteen baad khayraad ka wada dhigateen oo tirahdeen khayraad bay tihi. Annagu waa iska wada kaba leegnahay. Dhulbaante oo Dhulbaante nina caara ma dheera. Ciisa ka badan soo maaha. Haddii kale dhulkaa la isla sameeyaa. Kuwa aad gumaysay ee argixisada ka dhigtay ee ilmaadeerada ee aad gaagaabisay baanu noolaynaynaa, hubaynaynaa, aan leenahay kaale hadal, halkan soo fadhiiso, Laascanood kaale. Kii lala hadlaba Laascanood ha yimaado, halkaa ka hadal. Anna halkaa ka hadal siilanaa. Inta aad dadkayga xanuunsanaya ku warwareegaysaan oo marba ka hadla siinaysaan, laysma dhaafayo oo wallahaya jirtano. Taa waa inaad aamintaan. Marba oday xunoo nacas ah iyo mid liita iyo mid han yar iyo mid lagu shaqaysto iyo mid aad naag u soo dirtaan iyo mid aad tirahdaan hadal, ragnimo ku noqon mayso. Wiilka Habargidir lama kaftami kartid, wiilka Hawiye lama kaftami kartid, war wiilka Sacad lama kaftami kartid niyo. Ilaa waa ku dhaartee, Waqooyi Bari maanta waxaa Puntland kaga qiimo badan Axmed Macalin Fiqi Mulaaxo. Axmed Macalin Fiqi wallahi kaga qiimo badan. Ilaa waa ku dhaartay. Waa nin raga, waa Hawiye, waa nin Sacada, kaasaa kaga qiimo badan waryaa. 3 sana waxaa halkaa la soo fadhidaan. Waa idiin nimi, waa idiin nimi. Cumar Maxamuud baa tahay, hal nin baa kaa dhintay. Dadka ugu afxun ee ugu cayda badan waa Cumar Maxamuud ee aan biitaayo iscad iska odhan karayn, reer Hilowle aan iska celi karin waryaa. Annagoo dir waqooyi oo dhan hor fadhinaa habeen walba tufayna haystaa. Adigana waa kula soconnaa, il baanu iskaga kaa eeganaa, Isaaqna waa dul fadhinaa. Haddii aydin fadhiisan kursigan aad raadinaysaan, wallaahi mid curyaan baa qaadanaysaan dhammaantiin. Waa idin naafaynaynaa wallahaya. Annaga caawa waxaanu ka jecel lahayba intaanu dhinaca idinka soo galno inaan xagga kale idinka saarnaba oo aan gebigiinaba cagtaydi marinaba. Taasaa ka jecel lahayba oo dukum daakum idinka dhignaba. Daacish baa la dhacdhacaysaa wareha, ina Faahiyo ina Muumin baa la dhacdhacaysaan. Waa wiil Axmed Hartiya iyo nin Cali Salabaana aad weliba gabdhihii uga soo cararteen. Kuwaana annaga gabdhahaas ka xoreynana ilmaadeerada iyo sharafta leh. Puntland maanta maxaa lagu aamini karayaa? Halkaasaa sii butuq butuq leedahay. Sacad baad aadee, Galmudug ma iman karaa tiri, waad qaylisay. Xasan indhahaago 15 uu soo dhex istaagay, waana hal magaalo u yidhi, waana hal maamul, waxba kamaad odhan. Gabdhihiina waxaad uga soo carartay argaxisadii ina Faahiyo ina Muumin. Gabdhaha ilmaadeeradayana annaga u tegaynaa, godadka ugu daadanaynaa, nu ka celinaynaa, argaxisadana waa ka soo afjaraynaa. Hal meela laguma aamini karo, hal dhul laguma aamini karo, waxba laguma hadlay karo. Cashuur baan ka qaataa Fariid yaale Cashuur baan ka qaata. Waxaas hadda fan ka dhiganaysaa. Kaale Laascanood cashuur ka qaada hadda rabtid. Annaga cashuur iyo lacag waxbana lama aha. Farir yaala hadda cashuur ka qaadatid, xataa tolnimaad u qaadataa. Waayo anagu dad shaqajaanina ma nihino, sida gunnimada looma dagaalano. Laakiin idinku gunnimada ku dagaalamaysaan iyo foolxumada ku dagaalamaysaan iyo cigtiya ku dirarka ku dagaalamaysaan, wallaahi bilaahi tallaa waa laidinkula dagaalamayaa. Ilaa waa ku dhaartay. Adigu waxay isleeyihin Dhulbahante Isaaq bay isdilaya. Isaaq Xaawiye Aadan baynu isdilan. Oo wallaahi Xaawiye Aadan bay isdilan. Idinku meeshaa ka fikiraysaan waa Dhulbahante waxay isdilayaan Isaaq. Anaga dad waxaa lagu cabsiiye ma nihin. Wayna niyadda u sidaysaan. Haddaydin fadhiisan, haddaydin edabdarrada la fadhiisan iyo waxa aad la wareegaysaan, kursi baa wada fuudaysaan wallaahi. Intaan Hawiye iyo Sacad iyo waxba la gaadhinba. Daarood wax la yidhahdaana jirin, Harti wax la yidhahdaana jirin. Maamulkaaga aamin, aniguna maamul baana. Daad intaa soo dhaaftid, hadar dagaal baad u baahan tahay. Gacan baa layskaa kaa qabanaya. Waana ku salaamaya.
Horta jiro dee reerkaaga ha ka bixin, hartaygana ha ka bixin. Waa jiraa, Daaroodkuna wuu jiraa, ee isku siyaasad ma aha inaad dhahday wey. Qabiilkaaga Isaaqa waagiga la dagaalamaysan bay 10 jeer qabiilka bedesheen. Deriskaaga waxaa la yidhi ama ku dayo ama ku diin. Harti baa tahay, Daarood baa tahay, laakiin siyaasadda unbaa laysku hayaa. Qabaa'ilkaaga ha inkirin, meeshaana waa layska duubaa. Marka waxaan ku oran lahaa anigo anuu Daaroodkana ha ka bixin, hartigana ha ka bixin. Waanay jiraan dad jira oo qabaa'ila oo Geeska Afrika degan wey. Horta inuu jiro fiiri inaan isfahno wey. Maxamuud Salaabaana mar walba kusoo celcelisaa. Nin horta adiga Maxamuud Garaadaa tahay, waa sax. Maxamuud Saleebaan siyaasiyiintiisa gaangiska ah dee taariikh bay Soomaaliya dhexdeeda ku leeyihiin iyo sevenka niman hadda dhashay 2026 oo laga sheekeynaya ma aha. Adigu wiil Maxamuud Garaadaa tahay. Maxamuud Saleebaanku nin yahow, they have a history. Adiga waxaa sheegataa deegaankaaga uu ku sumtan yahay Daraawiishti. Ani dadka diidan maayo oo fiiri, haddaan diida xataa history la qoray, hadduu qofka diida xataa waxba kama bedeli kartid dee. Daraawiishta halkaanay fadhiisay, ina Cabdilla Xasan baa xukumay. Taariikh badan bay leedahay oo adduunka meel walbay ka yaalaan. Maxamuud Saleebaankuna history bay leeyihiin. Gobolka Barina boqortooyaa fadhisay, Mudug ilaa Galguduud ilaa koonfurta Soomaaliyana nin la dhaho Cali Yuusuf baa fadhiyey. Way qoran tahay, waa dukumenti yaalo wey. Dad hadda fiiri dee waa iska sheekeyn karnaa halkan. Mideeda kale gabdhaha dee inaad faraha ka qaadi weye, gabdhaha ilmaadeerdaa weye ama waa gabdha haddii aniga gabadh Siyaasadda u qaraaca niho mar walba loo kusoo celcelisaa gabdhaha xabadaa ka dhigataa halkan.
Shaashada garaaca.
Gabdhaha xabad ha ka dhiganin, waxna kuma waa ceeb weeye haddiisan xataa aysan ilmaadeerada ahayn. Gabdha Maya, dhowr jeeraa gabdha kusoo celcelisay moogtaa gabar baa laga yeesay.
Oo hadda anigu maxaan idhi? Gabadha de Gabadha ooyeysa ee buurta buuraha Calmiskaad ka ooyeysa baa ka hadlay.
Fiiri fiiri aan hadlo Inaadan fiiri Kaasan.
Anigu gabdha kama hadlaya. Haynabinde munaafaqada jooji. May munaafaqada iga daa.
Wareedhe wareedhe Wareedhe, geesiyow, geesiyow, may maqlaysaa islaan?
Aan dhameeyo.
Inaa adeerow ninkaani horta de waa Dhulbahanta, siyaasad ma yaqaane. Dee cay buu rabaaye, suu u caytamayo ama u caytan ama magaranaysaa. Ninkaan iska daa, wax fahmi maya ninkaani, aqli iyo siyaasaddu wax ku fahma ma lahan.
Aniga kumaba garanay buur naga gal wariyaa.
Marka Marka ninka ama cay ama
Aniga ka shaqeysa mar walba hooyada iga sharaf badan.
Fiiri dee kaasan dee fiiri, labadeen laba saaxiib baa ahayn, waa hadashaaye weliba si xun.
Ay ay bisa ay.
Waa ceeb waaye dee. Fiiri, anigu waxaan sheegayaa wax saxa. Niyo Maxamuud Saleebaan isgaangis siyaasiyiintooda historyna waa leeyihiin, waa isqaban kardhaan qabaa'ilada siyaasiyiin baa isqabta dee. Ma qabaa'ilaa isqabtana? Qabiilada Soomaaliya meel walbay marayaan. Hadda laftirkeeda waxaa ishaya tiimka Puntland hogaamiye oo Siciid Cabdulaahi Deni uu xukumo iyo tiimka Firdhiya ishaya. Dee qabiilada isma hayaan, Dhulbaantii Majeerteen isma hayaan, Maxamuud Garaani iyo Maxamuud Salaan isma hayaan. Tiiro haddaan meesha ku kaftamayna sidii rag waaweyn aan u kaftamno. Miday kale fiiri, anigu waa ogolahayba ina la caytamo, waxaa noola caynaya waa ogahay dee. Wiilka Majeerteene qolka hoos fadhiya ama soo qabsanaya xanaaqaya kaasan ina la caayo oo nala maago dee, of course anigu waa ogahay dee, adinkana ogeyn dee.
Marka jirow, aniga waxaan ku dhahayaa Maxamuud Garaadkaaga fuul, waxaa igu dagaalaa ka hadashay. Fiiri. Walaalo.
Anigu Maxamuud Garaad ma saarnay, Waqooyi Beri baan saaranay. Adigu haddaad Maxamuud Saleebaan Puntland tahay, anigu Waqooyi Beri baan saaranahay.
Adaa ka hadlay. Maxamuud Maxamuud Salaamaan ka hadashay.
Dee Puntlandna waa Maxamuud Saleebaan dee.
Oh, of course dee Waqooyi Barina waa Maxamuud Garaad wey.
Anigu Majeerteen kalena ma aqanin, mana arag, mana garanayo, laakiin adigu dee Khaalid baad arkaysaa, Yaxya baad arkaysaa, Hayaag baad arkaysaa, Maxamed baad arkaysaa.
Shaqo ma hayaan. Waqooyi Bari afar wiil oo ilma adeer fiiri.
Khaalid Habarwaa Reer Khaalid Habarwaa baad arkaysaa wareegaya oo qori wata oo duurka wareegaya oo duurjooga oo naar naara.
Fiiri. Inaad may fiiri, inaad eero hadda Waqooyi Bari.
Ardayo annaga annaga inaadeer anigu Maxamuud Garaadna ma ihi, Waqooyi Beri baan ahay.
Dama fiiri kaasan fiiri, hal daqiiqa may Fiiri, hal daqiiqa.
Maxamuud Garaadna waa reer ka mida Waqooyi Bari.
Iyo habeen walbaa ka hadashaa Maxamuud Salabaanka aan dhameeyano. Fiiri, hadda maamulkaaga Waqooyi Bari afar wiil oo ilma adeera hogaamiya, saddex Xamar joogta iyo Firdhiya, hal reer waayo. Waa saaxiibadii qaaraa saaxiibadii ah aniga oo ku jira. Saddexda Xamar joogta waa Bidhaan, Ina Qowdhan iyo Tima Cadde iyo Firdhiya. Ma cid kalaa maamulkani wax ku darsatan?
Oo Jamaal waaye, Jamaal.
Jamaal muxuu ka yahay maamulkani?
Jamaal federaalka yuu joogaa.
Yuu joogaa de, yuu joogaa de, yuu joogaa.
Adigu ku joogaa dee, Waqooyi Beri wuu joogaa dee, soo nin Waqooyi Beri ma. Geesood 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 waayo.
Jiro, war baan kuu hayaa.
Inaa lilaahi.
Geesood waayo.
Jiro, Jiro.
Geesood waayo.
Jiro, war baan kuu hayaa qosola.
Wala ninkaasi.
Ina tibiya waayo.
War wuxuu dhawaa Waqooyi Bari, war baan kuu hayaa. Warta waad salaamayaa subax wanaagsan.
Marka waxaa la yidhaha Maxamuud Garaad ma jira meeshane, waxaa jira Waqooyi Beri wax la dhaho. Adigu reerkaaga khayraad baad ka dhigataa, annaga Dhulbaata haddaa ismaaga dhaxtaa waa iska xidhanaa. Weligay weligaa maarata laba reer oo Dhulbaata haysto khayraad isku sheegay ma jirto, waa iskaba leegnaa. Marka inaadan haddaan annagu Dhulbaata nahay, hal mar baan isku nimi, waa maalintii February, maalintaana shirkaanu qabanay baanu ku joognaa. Waqooyi Beri baanu ku nahay, Waqooyi Beri reer ka midaan nahay, wuuna ballaadhay Warsangeli iyo Dhulbaante iyo dadka kale deegaanka degan, si sharaf laan ugu wada joognaa. Wax la yidhahdo khayraadna ma lihin. Maxamuud Garaad wax la yidhahdo oo jiraana ma jirto. Waa Waqooyi Bari, waana reer ka mida Waqooyi Bari, sida Cabdigaraad, sida reeraha kale ee Dhulbaante, sida maad aragtay Faarax, sida maad aragtay Ugaas, sida Ugaasyo. Reerahaas waa reero Dhulbaanta ah. Marka annagu waa wada soconnaa, hal mid baan nahay, halkaa mid baanu ku wada joognaa.
Anaka ma wada socono maya anaka Anaka ma wada socono.
Khayraadna isuma nihin. Adigu markuu runta kuu sheego qof Majeerteena oo Cali Xijijle ah, khayraad weeye. Cali Salabaanna waa khayraad, Ugaar Salabaanna waa khayraad, reer Biciidyahana waa khayraad, waxaan Maxamuud Salamaan ahayna waa khayraad. Waa dishaa, qarax baa u dhigtaa, miinaa ku dishaa, ciijin baa ku dishaa, saliid baa ku dishaa niyo. Annagu waaba isku rogman lahayn baa dee wax isku dhici lahayn.
Fiiri, Hal nin Hal fiiri, hal nin oo ari caddeeye lagu dilaa 24 qof u dishay, jirow.
Bismillahi raxmaan. Waa accident dhacay.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Waa accident dhacay. Waa accident dhacay, waana ka xaala.
De halkan kama de halkan kama dha fiiri, halkan kama dhacda de, meelee ka dhacda male, anaga deegaankeena kama dhacda de.
Ma jarte ma jira ma jira Ma jira, ma jira, ma jira.
Marka ha oran na waxbaa dishaa ha oran de.
Majeerteen maalin walba TikTok la fadhiya, khayraadkayga waa reer rebel.
Fiiri, qofka af waa laga hadli karaa.
Haddaan kuu daaro haddaan kuu daaro Haddaan kuu daaro khayraadkaaga idinkoo sheegaya, ka waran?
May waa disha waa dishaa baa tiri, fiiri. Maya, waxaa tiri waa isdishaan. Maya, waa la oran karaa, waa la kaftamaa, waa caadi kaftanka.
Weliba si waxashnimo ah baa u dishaa.
War inaadeer xabada Xabadda.
Oo diinta Islaamka ka baxsan. Saliid ma waratayo wax ka hadlayo.
Ma hal fiiri, ana caddeeya, hal qofaa lagu dilaan ku yidhi, 24 baa loogu aaray. Kama dhac dee meel kale kama dhacdo.
Deena waa jifi waa jifi Waa jifi Dhulbaanta.
Dee meel kale kama dhacdo dee, halkan laiskuma dilo dee kaasa.
Waa jifi Dhulbaanta oo reer Warsamaa wey, hal nin oo dhalinyaro ba wey, khalad baa dhacay, accident bay dhacay.
Dee anaku isma dilin, laakiin waa sacaynaa, waa la sacaaya, waa la kaftamaa, waa caadi, dilka ma dhaco. Marka arrinta dilka waa dhinacaaga meeshaan laisma dilayo.
Waana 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 ka hadlay.
Walayla boqorka sii 77 ninkaas sii asaga noo haya.
Annaga khayraad ma lihin in adeer.
Warniyo, waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Ilaahay naga koriyo.
Waa idin salaamayaa golaha iyo khiyaartii dhammaantiin. War Shaarbo weynow, Shaarbo weynow, muxuu aamusay asaaka?
Habar baan wataa
Niyow
Abti.
waa dhegeysanayaa.
Galmudug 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 ninkan aanu Galmudug hanjabaad bay soo dirtay, bal naga dabageeyey boqor.
Abti. Abti, waa ku salaama abti. Abti, long time. Niyo, alxamdulilah, waa la iska fiican yahay. Meeshii la oran jiray Abaarey, ciidamada dowladda federaalka ahi shala galab bay u guureen oo beesha reer soo reer Foqsbacayla degan, iyadoo Bacaadweyn korkeeda ahayd bay shala galab degeen.
Halkaas ciidamadii dowladdu dhinacaas bay usii ruqaansanayaan oo xuduudda Galmudug dhinaceedaas Buurtin la xigta bay usii ruqaansanayaan. Xaaladdu waa iska fiican tahay. Maamadii warqad bay soo saartay oo waxay tiri Baran ma imaan karo madaxweyne ku-xigeenkii Waqooyi Bari oo aabihiis dhintay, mana soo aadi karo. Madaxweynihii saaka Baran, madaxweyne ku-xigeenkii Baran buu joogaa, ciidamadii Waqooyi Bari oo dhanna Baran bay joogaan. Dee shalana waa tii xoghayihii iska casilay. Maamadii hadda waxbaa wax kalaa bak ku yiri.
Waxa meesha maraya miyaan aragta? Wax lays hordhigi kara maaha. Maamadu maamadu.
Haa meesha Iyo taas waa midaas. Magaalada Gaalkacyo ahay dagaal u dhexeeya Dir iyo Shiiqaal baa ka socda, iyaduna oo dhinaca weliba maamada magaca maamada ku magacaaban ah.
Madaxweyne ku-xigeenku baabuurtu wato miyaa inaadan bal ma daawatay, ma aragtay?
Ma daawataad war dee rag oo dhan baan anugu wacay meesha joogay, ciidamada iyo wax oo dhan baan wacayay. Maamadii waa uga dhammaatay dhinaca Sanaag.
Inaadan meesha 20,000 oo ciidana baa meesha maraya, dee meesha baa meel ciyaar ciyaaraha. Xataa waa lala waa lala yaabay ma
Meeshaan dhuusa lama meeshaan dhuusa meeshaan hadal meeshu hadal lama geenaya, xabad iyo rag baa maraya, day rag baa maraya. Niyow marka xaaladdu dhinacaas waa isa kala degan tahay. Magaalada Gaalkacyo ahayd biyihii madaxweynuhu naga saaray ee qashinka ahaa, madaxweynaha Soomaaliya Ilaahay noo soo diray, bulaacadii baa la gurayaa weli, guryihii baa la jajabinayaa oo ladadku iska caabirtay. Haddee carradu sideeda kale waa iska caadi, maamadu sideedii caadiga ahayd. Shirkii saaka waa furmay. Farmaajo oo saaka golihii mucaaradka oo aan weligii shirkooda kasoo qaybgelin saaka waa soo dhex fadhiistay, waa dhex fadhiyaa. Maamadii guriga Xasan Malow baa ku dumay. Madaxweynaha Soomaaliya oo soo socda next presidentna waa Cabdikariin Xasan Jaamac, oo madaxweynaha beesha Daaroodna dhisaysa, la iskuna raacsan yahay. Aarka maa soo qabatid, madaxweynaha la isku raacsan yahayna waa wiilkaas. Maamadii mar labaad baa marka guri saddexaad iyo guri afraad ku dumay. Ciidamadii dowladda oo xer Istanbul iyo meelahaas joogi jirayna, ciidamadii dee Ogaadeen waa Daarooda, ciidamo Daarooda oo beesha Ogaadeen kasoo jeeda baa Istanbul iyo Xurfadii iyo Garsoor iyo ereyadaas oo dhan ciidan dowladeed degay. Ciidamadii beesha reer kasta kasoo jeeday oo Muumin Aadanka ahaana waxay u guureen shalayto badankoodii Abaari oo Bacaadweyn u jirta 5 kilomitir oo laamiga lasii qaatiyey. Haddii Galmudug madaxweyne nooga noqonayso iyo haddaan Soomaali la hoostegaynaba, gobolka Mudug sharciyadda meeshu u raacaan raacaynaa. Haddii sharci gaara loo dhisayana sharci gaaraan u dhisan doonaa. Haddii dowladda Galmudug aan kula biiraynana, Galmudug baan ku biiraynaa. Niyow marka waxaanu rabnaa Waqooyi Bari inay xuduudaheeda xirato, annaguna annagoo qabiil ah inaan gobolka Mudug xiranaa rabnaa.
Intaan su-aal ma ku weydiin karaa, Suldaanow?
iyo dowlad Soomaaliyeed.
Ciidamada reer Biciidyahan ninay ninkaa ilma adeer yihiin baa wuxuu yidhi oo Kismaayo jooga, nimankii hubkii Xasan waa ka qaaday oo tababar baa la geliyey. Arrintaa niyow ma jirtaa?
Niyow ciidanka hubka laga qaaday oo loo xiiray waa ciidankii Cumar Maxamuudka u badnaa oo Cabdi Ciise iyo reer Maadka iyo reer Qalafka ahaa. Xaar xaar bayna ku xariisan yihiin kuwaas. Ciidankii reer Biciidyahan waxa laga qaaday iyo waxa laga taabtay iyo wax loo geystay midna ma jirto. Qaybna taas anaa kuu xaqiijinaya oo aan labadooda iisibayaan u kala cadaalad samaynaya xaqiiqada dheer.
Haa, bas intaasaan ku weydiinaya inaan ayena marka Xaange ciidankii reer Biciidyahan oo dhan ma wada wataa mise qayb isaga gooni abuu wataa? Intaasna waa ku su'aalaya.
Reer Biciidyahan waa israacsan iyo qofka waa maqan, waa isku saf. Reer Biciidyahan waa reer Biciidyahan.
Okay. Waa mahadsantahay.
Haa niyow, marka magaaladii hadda aad baa loosii kala dhuumanayaa. Madaxweynihii waxa weeye sarqaankii Deni, sarqaan baa odhan karnaa isagu, mulaaxo magacaan qurxine, meelahan caduunka ah buu warwareegayaa, godad iyo meelahan Jariiban iyo meelahan saakay usii socsocda, meelahan warwareegahayaa. Burcadbadeednimadii iyo balaayadii iyo wixii baa soo laabtay. Ciidamadii iyo wixii burcadbadeedka ahaa in asagu uu keenay baa meesha ka soo baxday.
Laakiin sida caadiga ahi saakay subaxa ah waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo meeshii la odhan jiray Mudug wax dambe oo faanaya, wax dambe oo qof inta qaylinaya, iskabiixayo, isqarxinaya oo hooyo caayahaya halkan inta yimaado waa soo qabsan karaa. Laakiin magaaladii Gaalkacyo saakay dhinacii maamadu calankeedu ka taagnaa waa ku daysi. Madaxweynaha soo socdoo Liibaan oo aa dhaarta u dhiman tahayna waa sugaynaa. Madaxweynaha kaloo Soomaaliya noo bedeli doona Cabdikariin Xasan Jaamacna waa sugaynaa. Dowladnimaduna hadda meel fiican bay maraysaa. Ilaahay baana noo soo diray Xasan Sheekh inoo bulaacad iyo xaar iyo qurun dhex jiifno, dadku iska dhex fadhiyaan oo balaaya haysato urhayaan. Baa madaxweynuhu habeenkii dhaweyto noo imaanaya ma imaanayo si loo laabo 5-tii milyan oo na siiyey horta biyaha iska gura. Ilaa meeshu meel madaxweynuhu soo aadi kara iyo meel imaan kara midna maa dac iyo dac baa balqaatay bulaacad. Dadku se u noolaayeen baaba garan waayeba. Niyow marka xaaladdu meel fiican bay maraysaa ragow.